Professional oo legend ah oo kusoo jajabay, waxaan in badan kusoo jiray, atooro weyn ah.
Walaashayda oo keliya maahan ee gabar walba oo naasiimaa joogto, waxaad ogaataan ciddii isku dayda inay gacan saarto sidaanoo kale ayaan u gubayaa. Orda u sheega, waxaad tidhaahdaan gabar walba ay ku nool magaaladan waxa ay la dhalatay oo u dagaalami doono Rutraa, asaga ayaa u nool. Dhalasho wacan yaa, sanadka xigana dhalashada gurigaaga le ku dhigo. Maya, maya, saas maa. Mar haddii aan shaqada helay, dharkaanaan xoogaa xiiseeyaa, mogtahay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa barti, aniguna waa saaxiibkan Xasooy. Guys, waxaa jirto su'aal fara badan oo aad isoo weydiin jirteen, weliba commentiga iga wada jirteen. Waxay dhihi jirteen, "Niyahow Xasooya, why aad u joojisay codeynta aflaamta?" Ani codeyn aflaam hore idinkugu sheegay inaan joojiyo ma laga yaabo. Sometimes way isoo qaban doontaa ama markii qaar waa arki doontaan anoo waqti ku qaadanaya, anoo film codeynayo. Maalmahan sida caadiyan aad ila socoteen, waxaan joogay magaalada Muqdisho, gurigeyga Muqdisho waa aniga gurigeyga. Muqdishoaan joogay. Runtii waxaan ku suganahay caawo TV-ga magaalada Muqdisho hawada ka haysto, receiverka keliya ee ummadda wada jeclaysteen, adeeg tayo leh, muuqaalo tayo leh, janalo runtii aanan xadka markaa laga xisaabin karin. Sidoo kaleetane filimaanta markii la yirahdo maanta hal codeyna, aan isdhihi karno stuudiyaha ugu wanaagsan xagga codeynta aflaamta halkee waa? Asal 24 TV. Soo dhawaada. Marka Asal waxaan u joogaa caawa inaan codeeyo filim Tamil. Filimkan actorkan u hadli doonaa aniga idinka, maadaama team Sooyaa tihiin, aniga idinka waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda u codeynta actorka filimkan. Asxaabtii ugu xiran waxaa laga yaabaa filimkan inay asagoo af Soomaali Telegram ama TV-ga Asal ka daawadaan ama meelo kale ay ka daawadaan. Waxaan rabaa filimka runtii actorka inaan wada hadalno. Waa filim Tamila oo actiona oo qiso leh, drama iyo action iyo thriller isugu jiro. Waxaan ka qaadan doonaa runtii ani idinkaba doorka actorka bis. Caadiyan waxaa jirtay habab kala duwan oo aflaamta loo codeeyo. Mar waxaa jirtay aan samayn jirnay in la wada fariisto, team work, oo markaa filimka la saaray screenka, kadib la dhaho hebel hadalkaa dheh, hebel hadalkaa dheh, hebel hadalkaa dheh, loo codeeyo qaab wada jir ah. Laakiin hadda shaqadu intaa way ka fududaatay. Keligii stuudiyaha joogo, waxaa igu weelin doono filimkan inaan ka shaqeyna caawo farsamayaqaanka faraha fudud, my brother Safwan. Safwan wuxuu iga caawin doonaa in uu markaa traageyga filimka codka iga qabta, halka anigana markaas actorka aan rabo inaan saaro dialoga layga rabo inaan bartiisa dhigo. Idinka iyo anigaba sida aan filimka u codeyn doono waa arkaynaa, guys. Marka intaa kadib waxaa rabaa shaqada iyo filimka sidaan u turjumayno inaan wada daawano. Let's go, guys.
Dhalasho wacaya sanadka gurigaaga ku dhigo dhalashada, okay?
Dhalasho wacan ya, sanadka xiga gurigaaga ku dhigo dhalashada, okay?
Okay. Dhalasho wacan yaa, sanadka xigana dhalashada gurigaaga le ku dhigo. Dhalasho wacan yaa, sanadka xigana dhalashada gurigaaga le ku dhigo.
Okay, intaas aad bay u macaan tahay.
Dhalasho wacan yaa, sanadka xigana dhalashada gurigaaga le ku dhigo. Aabba, maxaad ula jeedaana?
Waxaa ula jeedaa adiga waa cabiya dadaa soo garaacay mo dhibkaan u yaala ninkeyga tartiib loo garaaca hooyo.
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 Waraa fiir, jilinkaaga dhaaf, orod soo qabaysiya, soo dhaqso.
Yaa idhegeyso, adiga wariye miyaa tahay mase dhakhtaraa tahay? Maxaa ku geliya afaaraan quraacdaad cunriyaa? Kaalay waryaa, wiridkaa cune. Waxaan ku weydiiyey carruurta yaryar ee kuu shaqaynaya sida loo garaaco waa taqaanaa soomahan? Ii sheeg bal. Waryaa, iga aamus, raaligeli. Ciddaa tahay waxba igama qusayaane, canug raaligeli ayaan ku dhahay. Maya, maya, saas maa. Mar haddii aan shaqada helay, dharkaanaan xoogaa xiiseeyaa, mogtahay aniga. Ya maya, marwey, adiga ma wax kaa qarin karaane. Aniga ma ogtahay dharkan xoogaa nafisaan ku dareemaya, dooqeyga waa dhararka kale xoogaa ciriiriyaan u arkaa. Marka igu qaado dharkaanan jeclahay inaan xirto, waa dooqeyga. Mar waa ku barya, codsi waa hal mar igu. Walaashayda oo keliya maahan ee gabar walba oo naasiimaa joogto, waxaad ogaataan ciddii isku dayda inay gacan saarto sidaanoo kale ayaan u gubayaa. Orda u sheega, waxaad tidhaahdaan gabar walba ay ku nool magaaladan waxa ay la dhalatay oo u dagaalami doono Rutraa, asaga ayaa u nool.
Maxaad iga fiirinaysaan kulligiin? Inaa idin dilmiyaa doonaysaan? Hadda iga qaada meedkan, qaada waryaada. Kaalay adiga, aniga shaydaan miyaan kula ekaadana? Tuug horaa waxaa loo yidhi shaydaanka indhihiisa isaga iskuma arko ee shaydaan kale unbuu ku arkaa. Aniga hadda waan kuu jeedaa inaad tahay adigu shaydaan. Waxaadna ogaataa inaan ahay Rudwaa Kalashwaareedhi, kow baa kaa siinaya. My brother Safwan, waa isla jabna caawa.
Caawa si fiican.
Haye.
Shaqo.
New actor waxaa ii dhiibteen horta Tamilka iyo Teluguga badanaa actoradu aad ay u hadlaan. Runtii waana waa adina farsamayaqaanka ahayd oo dul qaadatay. Bal maxaa hal iyo laba dheedahay dadka?
Horta dadka aad baan u salaamaynaa, weliba asxaabta sida gaarkaa ugu xidhan Engineer Soya. Waxa weeyaan caawa waa markii ugu horreysay ee aan si aada u wada jabno.
Si fiican.
Shaqada aan u hayay ee farsamada ahaydna aad baan ugu raaxaysanayay, sababtoo ah qof professionala oo legend ah oo kusoo jajabay waxaan in badan kusoo jiray, atooro weyn ah ayaan wax kaga qabanayay oo u shaqaynayay oo la shaqaynayay oon wada shaqaynayay. Run ahaantiina filimkani sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda waxa uu saaran yahay Asal 24, waa daawan doontaan.
Si fiican.
Waxaana wada Engineer Soya, atooraheenna oo muddo ku dhawaad iminka 3 sano iyo above ah Aan waxba codaynin.
Waxba ma aanan codeynin. Si fiican. Ma jirin muddo 3 sana filin oo sidaan oo kale film full movie oo Hindiya intaan fariistay actorka aan qabtay aan dhameeyey ma jirin. Runtii caawana waxaan ku imaaday Asal oo igu invite garaysay, halkaana ka wada salaamaya, oo igu casuumeen, idhaheen yow filinkaa maadaama magaalada joogtid waa in dadka lagu soo xasuusiyaa filinkaas aa qayb kana qataa aa laygu dhaha. Runtiina waxaa aad runtii my brother Safwan uga mahad celinaya inuu caawi igala shaqeeyey, iga saaciday in farsamada nin farsamayaqaan fara fudud haddaa haysato meelaha kuu gegeya dhag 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 sidaa arkayseen. Waxa waa filimka waa isla dhammeynay. Runtiina aad baan iskula sixinay dialoga. Waxa waa nin dhalinyara, isagana aad u firfircoon, isagana shaqada aad u fahamsan. Marka waa ujeedeen haddee shaqada turjumaadda wax sahlan maahan. Weli hadda waxaa arkaysaan daqiiqada yar inaa video ku daawataa laga yaaba, maxaa yeelay ani iyo Safwaan keliya oo actarka qaybihiisa ka hadlaya bisay arkeen. Shaqada way nagu adkaan lahayd. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu hal saac, 2 saac gaari lahaa haddii shaqaalihii wada fadhiyo, qof walba doorkiisa qaadanaya, triishada dadkii kale haddii la dhaho waa la wada duubaa, waqtiga filimkaa dheer videoga nagu dhaaran lahaa. Marka waxaan ugu talagalnay keliya inaan wax yar idinkaga tusaaleyno. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhawaada. My brother Safwan, adigana ku salaama. Waxaan ku leeyahay good job, brother. Asal 24 iyo adikan waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guys, idinkan we love you so much. Soo dhawaada.